Gabar kasta oo neceb ragga noocan oo kale ah, waxaan ka soo qaadan doonaa saddex maado oo ay ku necban yihiin ragga noocan oo kale ah. Haddii aad markasta la yaabto saaxiibkaa siduu gabdhaha u soo jiidanayo oo adigana aadan nasiibkaasi lahaynin, aad qaab aad ku soo jiidata aan lahaynin, hadda waxaan kuu sheegayaa gabdhaha saddex maado ay neceb yihiin ee ragga qaarkoodna ay iskaga ilaaliyaan. Lambarka koowaad, ninka muranka badan. Qaar ka mid ah ragga waa kuwa jecel dood iyo muran oo joogto ah, ayagoo jecel in wax kasta oo lagu murmo ay ku guulaystaan, balse dhaqankaas ayaa ah inaadan haweeney ku soo jiidan karin. 24 saac haddii aad tahay qof muran badan ama qeyla badan, xitaa wax aadan wax ahaynin aad ka murmaysid, waxaa laga yaabaa haweeney badan oo adiga aad jeceshahay inay kaaga tagaan muran ama qeylo sidaad u taqaanidba. Sidaa darteeda haddii aad tahay qof qeylo badan ama muran badan, haweeneyda inay kaa fogaata mooyee kuuma soo dhowaanayso. Waxaan kuugu waanin lahaa inaad qeylada iyo muranka aad iska kala yaraysid siday haweenka kuu jeclaadaan. Lambarka labaad, ninka haweenka liido ama sidaad u taqaanidba ninka haweenka yaso. Ma jirto gabar jecel ninka markasta raadiyo fursad oo haweenka ku liido. Haddii aad dhaqankaasi leedahay, dumarka ma soo jiidan kartid, waayo dumarku waa kuwa neceb ragga dumarka yasa ama liida. Haddii aad ragga noocaasi tahay, waxaan kuugu waanin lahaa inaadan dumarka yesin, siday yihiinna aad ku qaadatid ama gebi ahaanba aad iska dhaaftid inta aad yasi lahayd. Lambarka saddexaad waa lambarka u dambeeya. Ninka u dhaqma sida carruurta oo kale. Qaarkood waa kuwa u dhaqma sida carruurta oo kale ah, arrintaasoo jahwareer iyo dhibaato ku riday haweenka. Haweenka ma jecla ragga u dhaqma sida carruurta oo kale. Sidaa darteeda haddii aad doonaysid inaad gabar soo jiidatid, waa inaad kortaa oo aad naqataa nin wanaagsan. Waxaa jira rag waaweyn oo sida carruurta oo kale u hadlo, hadalkoodana aanan wax micno aanan ku fadhinin oo maanta dhan iska hadlayaan, nuxurna oosan lahaynin. Sidaa darteeda dumarka aad ayay u necban yihiin ragga noocaas oo kale ah. Waxaan kuugu waanin lahaa haddii aad tahay qof hadal badan ama sida carruurta oo kale u hadlo, inaad hadalkaada qurxisid sidaad dumarka u soo jiidatid. Please ha iga ilaawin fiidiyoga inaad like ii saartid, sidoo kale YouTube channelkaygana iga caawisid subscribe. Fiidiyogan fiidiyoga xigo anagoo nabad qabno, insha Allah.